نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وقال الله تبارك وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده وعنده قوت يومه فكأنما حيست له الدنيا بحذافيرها، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد علينا أرواحنا وعافانا في أجسادنا وأذن لنا بذكره تبارك وتعالى. إلهي baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala oo mahadoo dhan iskale ina soo toosiyey, hurdadii inaga soo toosiyey, nafihii inoo soo celiyey, caafimaad inoo soo toosiyey, daacadiisii inoo oggolaaday. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha kayruhu. Waayo wax ka qaalisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo garashadiisa iyo inaad adeecdo oo caabuddo wax ka qaalisan oo Ilaahay addoon u siiya ma jiraan. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, maanta waxaan faa'iiday faa'iide aan cidina faa'iidin. Oo maxaad faa'iiday buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. 300 waqiidood oo dahabaan faa'iiday. Marka bini aadamka garashadiisa iyo caqligiisa iyo waxay garanayaan iyo waxay jecel yihiin si adduunyada u jecel yihiin marka la eego waa yacni faa'iido badan weeye. Oo maanta qofka lagu yidhahdo ninkaas 300 waqiidood oo dahab u faa'iiday, qof waliba uu yaabaya. Cahdigii nabigana saasaa mataqaanaa ninkii faa'iiday u yaabnaa, ciddii loo sheegana waxa laga yaaba in arrintaasi saameynaysa. Maantana waa sidaas, mar walba meel walbana waa ka sidaas. Laakiin nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi: makuu sheegaa laakiin cid kaa faa'iido badan? Laba nin makuu sheegaa cid kaa faa'iido badan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haa buu rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man sallaa ragcatayni duuna alfariida, qofka tukaday laba ragcadood oo sunno ah oon farad ahayn ayaa kaa faa'iido badan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu sal slam wuxuu uhi: rakcataa salaati alfajri khayru min addunya wamaa calayha. Labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya ayaa adduunyada iyo guudkeeda waxa saaranba ka khayr badan. Marka 300 boqoloo dahabi maxay yihiin? Labada ragcadood inuu tukada saaka salaada subax ka hor aynu tukannay ayaa adduunyada dhan aynu ku nool lahay yaa ee rakiban ee wax walba dhex yaallaan, iyadii wax alle wax dhex yaalla, safraageeda iyo baydaageedaba, labada ragcadood baa ka khayr badan baa nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka Ilaahay u oggolaaday inuu labada ragcadood tukado, haddaba waa laba ragcadood sunno ahaa, faradkii maaha. Marka labada ragcadood ee sunno ahi ay adduunyadii waxa guudkeeda saaran ba ka khayr badan yihiin, labada ragcadood ee faradkiina maxay noqonayaan? Ya dadka Ilaahay qeyb buu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, oo dee iminka qof forfoorsanayun baynu qofka tukanayaa u egyahay, socaynkaa maaha, ma sujuudayo, rukuucayo, istaagayo una dee waa muuqaal un caadiya. Laakiin haddii Ilaahay waxaa ka dhalanaya ina tusi lahaa, walaalayaal, dadku meel kale may tageen, masaajidaduna saa may haawadeene, masaajidada laguma kala baxeen. Nabigu xadiis wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: low yaclamu nnaasu ma fi alcatabati waasubxi la aatowhuma walow xabwan, walow yaclamuuna ma fi nnidaa'i wasafi alawal ilaa an yajiduu ilaa an yastahimuu calayhi lastahmuu calayhi baa nebigu sal ly slam. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alay slam, dadku hadday ogaan lahaayeen maa fi alcatabati waasubxi, salaada subax, salaada cishaaye iyo salaada subax waxaa ku jira ee fadaa'il hadday ogaan lahaayeen, la aatowhumaa waxay iman lahaayeen ama way iman lahaayeen walow xabwan, gurguurad ba ha ku yimaadaane, iyagoo gurguuranaya markay socodku iman kari waayeen ee mataqaanaayey soo dhaqaaqi kari waayaan ee ay mataqaana wax soo fuuli kari waayaan, gurguurad bay ku iman lahayen baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Hadday ogaan lahayen waxa ku jira oo la tusi lahaa, qof ay dhaafi lahayd ma jiro. Hadday ogaan lahayn ba haddana nebigu yuri sala allahu alay wasalam maa fi nidaa'i wasafi alawal, Waxaa ku jira aadaanka iyo safka hore hadday dadku ogaan lahaayeen ya dabadeedna aanay heleen ilaa inay qorituur ku helaan mooyaane, way u qorituuran lahayn baa Nebigu sala Allahu alay wasalam. Macnaa waxaa ku jira haddii la ogaan lahaa qorituuradun baa ninka eedaamaya ku eedaami lahaa, safka horena qorituuradun baa lagu heli lahaa. Macnaa laga fahmi maayo halkaa fawdo in arrinta laga dhigo oo eedaankana la isku qabsado, safkii horena la isku qabsado oo la iswada jiidho. Macnuu sidaa maaha ee waxay tilmaamaysaa macnaa faa'iide maxay ahayd fadliga ku jira iyo fadaa'ilka ku jira qiimihiisa ayaa Nebigu calayhi salatu wasalaam fahamsiinaya. Macnaa haddii dadku fahmi lahaayeen laguma kala bixin wey, la isma daayeen wey. Laakiin waxay sidan u jirtaa, war yaa inoo eedaamaya, yaa inoo eedaamaya, war hebelow adigu inoo eedaan, war hebelow inoo eedaan, war hebelow inoo soo saas ma dhacdo. Sidaa waxaa loo leeyahay macnaha qiimihii baan aad loo garanay. Ha, laakiin meel $10 ka soo baxayso, war hebelow adigu gal, hebelow adigu gal, yaa la yidhahdaa? Ya qof waliba isagaa daaqadda kaga booda. Socaynkaa maaha durba soo ka wada seexday, yaa seexateen? Ha seexanina, ma garateen? Qof waliba isagaa daaqadda kaga boodi laaye, qofna qof ma siiyeen oo qofna qof mataqaanaayo uma yeedheen. Waayo qof arrintan $10-kan qiimaheeda la garanaya ee acmaasha qiimaheeda la garan maayo. Maxaa u sababa? Lianna $10-ka way muuqdaan ama 100,000 way muuqdaan, ishana arkaysa. Labada ragcadoodna ama safka horena indhaha arkaya waa indhaha qalbiga. Haddaba qofkan hadduu indhaha isku hayo $10-ka, indhaha qofka indhaha isku haya $10-ka miyuu arkaya? Miyuu arkaya? Miyuu arkaya? Ma arkayo. Dee qofka indhaha qalbiga isku hayaana labada ragcadood qiimahooda garan maayo. Qofka labada ragcadood qalbiga indhaha qalbiga isku haya ee aan kala haynin ya ee nuurkii indhaha qalbigu ka maqan yahay, labada ragcadood waxaa ku jira ma arkayo. Sidaa darteed ba waxaa la yidhi asaasu hada diin, diintan asaaskeedu waa tanwiiru lquluub, waa quluubta in la nuuro. Waayo meel nuur baa wax laga arkaa, wax nuur baana wax lagu arkaa. Socaynkaa maaha? Adduunyada masaalixdeeda iyo masaalixda aakhira labadaba waxa lagu arkaa indhaha qalbiga oo furan. Adduunka waxaad ka faa'iideyso ee faa'iida ku jirto ee aan khasaare ku jirin indhaha qalbiga lagu arkaa. Waayo faa'iidada indhuhu arkaan run maaha, oo waayo xaaraan bay ku tusayaan. Indhaha wejiga ku yaalla indhahaas xaaraan bay ku tusayaan. Waxay ku tusayaan xaaraan iyo nijaas meel taalla oo muuqaal ahaan tiro badan, oo haddaad qaadato aad isu fahmaysa inaad wax badan qaadatay. Socaynkaa maaha? Laakiin xaqiiqatanna khasaare ah. Yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat baa Ilahay. Nin baa xoola Ilahay wuxuu yihi, Ilaahay wuu tirtiraa ribada, sadaqaadkana Ilahay wuu koriyaa. Marka lacag meel taal oo ribe ah oo fara badan haddaad soo qaadato, tira ahaan iyo indhahan waxay kutusayaan inaad lacag fara badan qaadatay, laakiin waxaad qaadatay waxaad ifkii aakhiraba ku khasaarto. Socaynkaa maaha? Waxaad ifkana ku khasaarta, aakhirana ku khasaartaad qaadatay. Haddaba le qofka ribada cuna, Ilaahay jalla wacala wuxuu u ballan qaaday inuu dagaal la galo. Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu ballan ugu qaaday inuu qofkaa dagaal la geliyo, la dagaalamayo. Marka indhahani waxay kutusayaan masaalixda aakhirana waxba kama yaqaanaan, masaalixda adduunyadana waxay kutusayaan been weeye. Indhaha waxaa loogu talagalay in geedkana lagaga baydho, dariiqana lagu maro ayaa loogu talagalay, laakiin indho masaalixna ka shaqeeyaan loogu talagalay maaha. Maxaa faa'iida, maxaa khasaara indhaha kutusaya maaha. Hadee waayo indhahani baranbarada way ku yaallaan, doofaarka way ku yaallaan, eyga way ku yaallaan, halkaa idinka kaga yaallaan, iyagana kaga yaallaan. Socaynkaa ma hadde? Indhahan kuwa lagu kala sarreeya ama wax lagu fahma maaha. Indhahani waxa weeyaan, waxa wey halkaad mari lahayd iyo dariiqaad mari lahayd iyo gurigaagii baa lagu gartaa. Haddaad dad gurigaaga taqaano, markaad indhaha kala hayso aad gurigaagii tegi karto, dee hasha saakalka reebayba xeradeedii iyo ilmaheedii way garanaysaa, way imanaysaa. Laxduna way garanaysaa, riduna way imanaysaa, way garanaysaa, dameerkuna wuu garanaya. Socaynkaa maaha? Wax waliba meeshay seexan jireen, meeshay degi jireen, meeshay deganaayeen way garanayaan. Indhaha maanay ku imanayaan, ku garanayaan.
Laakiin shayga masaalixda aakhiro ama xaqiiqda lagu arkaa kuwaa maaha, waa indhaha qalbiga ku yaala. Markaasaa Ilahay gaalada wuxu uhi jala wacala: inaha laa tacma alabsaar. Gaaladaasi baa Ilahay yidhi, iyo waxaa gaaladii indhaha mala'a baa Ilahay yidhi, indhaha mala'a indhaha way leeyihin, saa idinba indhaha u leeyihin, iyaguna indha u leeyihin. Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Laakiin indhihii qalbiga ee xaqiiqda lagu garanayey, ee xaqa lagu garanayey, ee masaalixda adduunka iyo masaalixda aakhirada lagu fahmayey ayay la'yihin baa Ilahay. Sidaa darteed baanay masaalixdooda adduunkana u aqoon, masaalixdooda aakhirana aanay aqoon gaalada. Ilahay jalla wacala wuxuu yidhi: amwaatun kayru axyaa, waa dad dhintay oo noolayn baa Ilahay. Ilahay labadaas isku daray, mid quraa ku fillayd Ilahay jalla wacala inuu yidhaahdo ama way dhinteen ama ma noola, soo caynkaa maaha? Laakiin Ilahay labadiiba uu isugu daray liqilati fahmihim, fahmin la'aantooda aanay waxba aanay fahmayn, ee masaalixdooda garanayn, ee xaqiiqda aanay garanayn, ee xaqiiqda uga fog yihiin, ayaa Ilahay yidhi way dhinteen oo ma noola. Waayo, wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun baa Ilahay yidhi. Ma garanayaan baa Ilahay yidhi maanta la soo saaray. Ka war Luqmaan Alxakiimna inankiisa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya ithnaani laa tansahumaa abadan. Inankaygiyow, laba arrimood ama laba weligaa ha ilaawin, laba weligaa ha ilaawin. Labadaas waa maxay? Allah wa daar alaakhira, Ilaah iyo daarta aakhira weligaa ha ilaawin. Markaasaa nabigu wuxuu dhahday alayhi salatu slam, wuxuu dhahday: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysan Ilaah iyo maalinta yowm alqiyaama, falyukrim dayfahu, martidiisa ha sooro. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Qofka labadaa rumaysan ee labadaa og ee labadaa fahamsan, hee war baa ninka labadaa fahamsan u yaalla. Ninka labadaa fahamsan arrin baa u taalla, waxbaa ka dambeeya. Ninka kale waxba kama waxba ma ogaa. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun baa Ilahay yidhi. Waxay Ilahay hortiisa ugu tegayaan oo kala kulmayaan oo uga muuqanayaan waxaanay weligood filaynin. Waayo, dad wax ogaa baa iminku baa waagu bariyey. Markii nafta laga qaaday ee ay aakhiro u jihaysteen ayuunbay indhaha kala qaadeen oo wixii looga warrami jiray ama xaqiiqdii ay ka indhala'aayeen ay indhaha saareen. Laakiin qofka iimaan kale ee indhahay u baxsan yihiin, ee qalbigiisu nuurka leeyahay, ee wax fahamsan, ee Allana rumaysan, maalinta yowmalqiyaamana rumaysani, waa qofka war u yaallee hadh iyo habeenba oohinta ku dhamaysanaya, habeen oo dhanna taagan, maalin oo dhanna dadaalaya. Muxuu ka dadaalayaa? Maalintaa inaan guuldarraysan, maalintaa inaan u guuldarraysan. Meela socotaan? War meela socota, meela socotaan, soo seexateen? War bal ninka hurdow gacanta taag, ninka hurdow. Rag fara badan baa gacanta taag. Warka war tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Ragga soo jeedow gacanta taaga, aan soo jeedno. Baaraka Allahu fiikum. Hadalka aynu ka hadlayno dhammaanteen waynu u baahanay. Ka hadlayaana wuu u baahan yahay, ka lala hadlayaana wuu u baahan yahay. Waa hadal xaqiiqi wey hadalkaas. Ma garata walaalayaal? Tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Sidaa darteed asaasu hada diin, diintan asaaskeedu waa iimaanka, waa garashada Ilaahay. Ilaahay garashadiisa ayaa diintan aasaas u ah. Hadda eeg, iyadoo oo la asaas gurigan aynu ku jiraa iyo guri kastoo la dhisaa wuxuu ku taagan yahay asaas adag oo gurigaa kale ee la dhisay haya. Haddaan asaaskaasi jirin, guriga kale lama dhisi karo. Haddii asaaskan hoose la jilciyana oon sidii la doonaya loo adkayna, gurigaa kale ma dhismayo ama wuu soo dhacaya. Sidaa darteed tandiim iyo injineerin haddaba leeg iyo tandiim ayuu leeyahay guri kastoo la dhisaya inta uu noqonayo asaaskiisa isa loo adkaynaya. Sidaa darteed qofka guri intuu dhiso asaaskiisa jilciya wax dambi looma dhiibo, waxaa loo arkaa khayra mas-uul. Socaynkaa maaha? Khayra mas-uul baa loo arkaa, qof aan qiimo lahayn baa loo arkaa, qof aan mataqaana mas-uul lahayn baa loo arkaa, qof aan damaanad lahayn baa loo arkaa. Sidaas oo kale. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkaa asaaska wanaagsan ee guriga si fiican asaaskiisa u dhigaya in asaaskii xaqiiqda ka qaldan yahay. Sidaa darteed guriga aad dhisay asaaskiisa hagaajisaa Haddii asaaskaagii qaldan yahay, gurigaad asaaskiisa adkayso, hadda eeg, iyo ammaanta dadkaad u dhistaa ku ammaanaan waxba ku tari mayso. Ha laguba canaanto, ha laguba caaye, waxa xaqiiqa oo saxa asaaskaaga diineed inaad adkayso. Adduunyaduna waa daaru libtilaa'i walimtixaan. Adduunyadu waa daartii imtixaanka la iskaga qaadayay. Yaa Ilaahay ajiibaya, yaa warka Ilaahay qaadanaya oo cidda kale dhagaha ka furaysanaya, yaa Ilaahay dhagaha ka furaysanaya oo cidda kale ajiibaya. Adduunyadu waa intaasu, waa labadaa qof. Qofna Ilaahay buu ajiibayaa, waxa Ilaahay uu doonayaa buu cagta cagta u saaraya, taasuu xaqiiqa ku ogyahay, halkaasuu ka baaraya macdantiisii wuxuu rababa. Qofna Ilaahay buu dhagaha ka furaysanayaayo makhluuq buu magac ka raadinaya, makhluuqa ayuu raadsanaya, makhluuqa ayuu wax weydiinaya, makhluuq ayuu magac ka raadinaya, makhluuq ayuu manfaco ka raadinaya. Ilahay baa ha u cadhoodo hadduu doonayay. Maxaa u sababa? Lianna cid walba cidday taqaano bay ku daba fayshaa. Socaynkaa maaha? Cid walba cidday taqaano ayuunbay ku daba fayshaaye, qofna maxay hayday siduu doona isagama socdo. Sidaa darteed qofka Ilaahay yaqaana Ilahay buu ku daba faylaayo, Ilahay amarkiisu ku daba faylaa, Ilahay baana raalligeliyaa, xaalaadka iyo mashaahidda ka dambaysana wuu ku xisaabtamaa. Qofkii kalena dee qof iska ashaa socdahoo hadba maalinba meesha uga biniixdo dee u dhaqaajinayo wax moodaya weeye. Sidaa darteed walaalayaal, arrintaana wuxuunba u sababa iimaan iyo iimaan la'aan. Hadeeg daacadu iyo sida Ilaahay kaa doonaya kuma timaado raganimo, kuma timaado caqli wanaagsanaan, kuma timaado xoog, kuma timaado dhaqaale aad leedahay, kuma timaado waxaasoo dhan kuma timaado. Maxay ku timaadaa? Ilaahay hadba garashada aad u leedahay qalbigaaga ku jirtaa intay la eg tahay. Garashadana iimaan ba la yidhahdaa. Hadba iimaankaasi intuu koro ee uu dhismo ayay garashadaaduna noqonaysaa, fahamkaaga Ilaahay xaggiisa aad wax ka fahamsaana ay noqonaysaa. Sidaa darteed ayaa nebi kastoo Ilaahay soo dira wuxuu ka bilaabayay dadaalkiisa inuu dadkaa uu u yimi quluubtooda ku dadaalo, inuu dadkaa uu u yimi Ilaahay uga warramo, inuu Ilaahay fahamsiiyo ilaa yowm alqiyaama intuu ka dhacayana waa sidaa. Sunnaa Ilaahay lama bedelayo weligii. Nebi kastaana dadkaa khasaaro ula iman maayee, faa'iidu ula imanaya. Ilaahay baana nebigaa soo diray, dadkana Ilahay baa abuuray subxaana wa tacala. Socaynkaa maaha? Ilahay baa abuuray, Ilahayna addoomihiisa masaalixda iyo wanaag buu la doonaya. Haddaba muxuu ambiyada usoo dirayaa? Ilaahay wuxuu ambiyada, wuxuu dadka addoomihiisa la doonayey inuu nebigan u tilmaamo ayaa Ilahay nebiga usoo diraya. Diintuna walaalayaal masaalixda bini aadamka ee dunyawiga ah ma burburiso ee bal way korisaa. Bal ka war, Ilaahay daacadiisa iyo garashadiisu addoonka dhinac walba way ka dhisaysaa. Dhaqaalahaaga dhisaysaa, maalkaaga dhisaysaa, ubadkaaga dhisaysaa, oridaaday dhisaysaa, caqligaaga dhisaysaa, caqliga ubadkaaga dhisaysaa, caqliga ummaddaada dhisaysaa. Diintu dhinac walba way kaa toosinaysaa, way kaa dhisaysaa. Diinta maanta maxaa dadku ay waqtina u gelin la'yihiin, faa'iidana uga raadin la'yihiin? Lianna waxba waan ka dhex arkayn. Oo maxay uga dhex arki waayeen? Lianna diinta dee qofku waxa uu usoo jeesto, hadda eeg, wuxuu usoo jeestay indhaha ku kala qaado. Meela socotaa Ismaaciilow? Meela socotaa? Maxaan idhi? Ma garatay? Wuxuu qofku u soo jeesto dee ayuu fahmaa, soo saa maaha? Qofku shayga haddaan uga soo jeesan oo wax ka raadinin, yaa dee ma waxba ka heli maayo. Meesha biyo ku jiraan haddaan biyaha la qodin oo biyaha laga raadin, dee biyo miyaa la gaaraya? Lama gaarayo. Sidaa darteed maanta waxaa la qodaya meel aan biyo ku jirin ayaynu qodaynaa. Ma garata walaalayaal? Meel aan biyo ku jirin baynu kumaan kun kilomitir qodnay, biyana waan ka gaari lahay. Lakin Ilahay wuxuu leeyahay, war halkanaa biyo laha qoda, war diintaa biyo ka gaaraysaa. Diintu waa faadhfaadh, kilomitir iyo mitratoona maaha, waa faadhfaadh. Ilahay wuxuu leeyahay, war halka faadhfaadhka faadhfaadho ka cabba, oo waxaad doonaysaa baa halka faadhfaadha. Wax alla waxaad doonaysaa diintii ku guda jirtaay faadhfaadho, oo xaggan usoo jeesto, sidaa aamin, oo warkaa Ilahay kuu sheegaya qaado. Soo maxay maaha? Ambiyadu dhammaantood saasay ka warramayeen. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam 13 sano ayuu arrintaa tarkiisinayay oo tarkiisinayay oo ka hadlayay oo Ilaahay uga warramayay oo wax kastoo Ilahay bixiye ka sheekeeyey oo aayad Qur'aan oo kastoo Ilahay iskaga warramayo. Hadda eeg, uu Ilaahay jalla wacala mataqaa nabiga kusoo dejinay oo nebiguna uu fasiray lahaa Ilahay saasuu idin leeyahy, Ilahay sidaasuu idin leey, Ilahay sidaasuu idin leey. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib baa Ilahay leey. Hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan, waan u dhowahay baa Ilahay, waan dhowahay. Haye, ujiibu dacwata daaci, waan ajiibayaa baryada qofka i barya. Goorma? Idaa dacaan, hadduu i barya baa Ilahay. Laakiin shuruud baa Ilahay ku xidhan, shuruud baa Ilahay ku xidhan. Oo maxay leeyahay? Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan baa Ilahay, hay ajiibaanoo hay aqbalaanoo waxaan ka doonayo ha fahmaan. Oo anigu nin iga sii jeeda dee wax siin maayo. Dee maadaan nin kaa sii jeeda wax siin lahaa, kaa dhashayba ha ahaadee, ma siin lahayd wax? Aad tag baad odhan soo maaha, soo sakaa feerka kamaad jiideen dee, soo caynkaa maaha ya. Dee Ilahay wuxuu leeyahay anigu nin iga sii jeeda dee ha sii jeeda weligiiba, isagaa baahan maanaa baahan, soo caynkaa maaha. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan baa Ilahay, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyaan oo warkaygaas ha galo oo ha ii soo joogsadaan. Sidaa markay tahay saa u hadlaya Ilaahayna, Ilahay addoomaha uma baahna. Ilahay wuxuu doonaya inu baahidooda gudo, Ilahay wuxuu doonaya inu cawradooda asturo, Ilahay wuxuu doonaya inuu u hiiliyo, Ilahay wuxuu doonaya inuu u nusreeyo. Bal ka war, markaase Ilahay wuxuu leeyahy: in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay idiin gargaaro, cid idinka adkaanaysaa ma jirta baa Ilahay yidhi. Weligiin iyo weligiin cid idinka adkaanaysaa ma jirto. Wain yakdulkum, hadduu Ilahay idin dulleeyana oo Ilahay garabkiina ka baxo, mayla socotaa ya? Hadduu Ilahay garabkiina ka baxana, hee, faman da ladii yansurukum min bacdi, Ilaahay dabadi yaa idin gargaaraya, yaa wax idin taraya, yaa idin hiilinaya? Ma jiraan wallahi. Hadduu Ilahay gargaarkaaga ka baxo oo Ilahay kuu hiilin waayo, cid ku hiilinaysaa ma jirto. Waayo cid kaloo hiiliba ma jirto, cid kaloo hiilihi dee ma jirto, Ilaah un baa hiiliya. Marka war soo maad garan, Ilaahay jalla wacala cid u hiiliyun baa hiil heshaa. Ma garata walaalayaal? Sidaa darteed Ilahay wuxuu leeyahy: war wax walba anay agteeda yaalaan, anaa idin haya. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu, shay ma jiro, jinsu shay, waxa shayba lagu magacaabo baa Ilahay yidhi siduu u dhan yahay hadduu jiro, cindanaa khazaa'inuhu, khazaa'intiisu agtayday taallaa baa Ilahay yidhi, meel kale ha u raadin, taa qalab alle ha ka boodin, waxba ma yaallaane. Haddaba le, waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa. Qofka Ilahay rasuulkiisa ka barbar jeexda wadda baa Ilahay ee Ilaahay rasuulkiisa barbar carara ee dariiqa Ilaahay ku qanci waaya ee fahmi waaya, hadda eeg, ee meel kale u carara ee Ilaahay ka fakada isagoo wax raadinaya, masaalix doonaya. Ka war, bal ka war, markii uu xaqii loo caddeeyey, loo warramay dabadeed ku qanci waayey warkaa Ilaahay. Maalin maalmaha ka mida baa la yidhi, nin baa u yimi Nebiga calayhi salatu salaam, arrin buu weydiiyo, wuxuu Rasuulka Ilaah, arrintaa iyo arrintaasi iiga warrano. Markaasuu Nebigu waa sidaa. Wuu ku qanci waayey, wuu ka tegey. Wuxuu u tegey Abubakar, wuxuu ihi: Abubakarow, rasuulkii baan arrin weydiiyo u tegay, waan arrin weydiiyo, saasaan ku idhi oo saas igu yidhi, adna maxaad u aragtaa arrinta? Hadda rasuulkii buu u tegey, marka war waa ku qanci waayey. Wuxuu yidhi: waa sidaa rasuulku kuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Haddana uu ka tego, Cumar buu tego, wuxuu ku yidhi: Cumarow, rasuulkii baan u tego, saasuu igu yidhi, Abubakarna waan u tego, saasuu igu yidhi, maxay adna arrintu kula tahay? Sidaad u aragta arrinta? Ha, ma saas ahaa? Yeesug buu yidhi. Uu kacayo, seef buu halkan kala soo baxo, qortu ka jaray. Hay, waa sidaa abaalka buu yidhi qofka Ilaahay rasuulkiisa ku qanci waaya, waa halka abaalkiisa. Marka war kaamiya maanta amarka Ilaahay jiirsan oo Ilaahay berber ordaya oo Ilaahay ku qanacsanayn. Soomaalida maxaa u caadaa markay arrin yar isku qabtaan, reer walba kitaabku iyo shareecadu soo dhagadhagaynayaayo, hadday shareecada wax kale xonayaan, shareecadaanu fadhinaa. Soocaynkaa ma hadde arrintaa shareecadaanu ka fadhinaa. Kow, qoladii kalena way dhagadhagayso, waxay waryaadhe, markay arkaan in laga helayo oo shareecada laga helayo, xonaya: waryaadhe, inaan xeer lahayn ma lahayn xeer? Haa, xeerka baanu arrintaa ka fadhinaa. Miyaynaan arrintii isugu keen dambaysay caynkaa ahayn? Miyaynaan xeer ka lahayn? Haa, xeer baanu arrintaa ka fadhinaa. Oo shareecadiina war sharciya waxaa kaadiya, xeer baynu arrinta ka lahayn. Hadda eeg, haddii xeer lagu la qaato oo diinta laga la diido oo lagu qanci waayo, waa gaalnimo toosa fawran. Qofkaasi diintu ka baxay mar hadduu ku qanci waayo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala Oo shareecada Ilaahay wax kale ka doorto, waxuu halis u yahay ama fawr uu halis u yahay inuu diinta toos uga baxo. Kaa miyaa dhaqan noocaasa waddankeena ka jira? Bal ka waran, diinta maxaynu haysanaa? Awr ku kacsi, awrkeenaan ku kacsanaa diinta. Bal ka waran, hebloo inanteeda helowna besteeda ayaa tidhi, hooyo, muxuu horta sheekhu inoo yahay haybta? Inan ba aragtay baa idhi hooyadeeda mar walba leh alla Cabdilqaadir, alla Cabdilqaadir taa haysa ya ayaa aragtay. Markaasay is tidhi, sheekhan islaanta hooyada ay qabsanaysa mar walba ee burhaanta weyn leh, talo ma adeer buu ku yahay? Talo maxaa ku yahay? Talo maxay isu tihiin? Ila Soomaalida halkaas baa laga, halkaas baa arrintaa laga galaa. Hooyadeed bay weydiisay. Markaasa waxay tihi, muxuu horta sheekhu inoo yahay haybta bay tihi hooyo. Walba sidaana ula yaabtay sheekha meheblaaye ka soo hangalaystay siduu ugu heshiiyey ya ayaa tihi, hooyo, muxuu horta sheekhu inoo yahay? Waxay tihi, hooyo, markuu hayinkeenu hagaag kici waayo, hagaag kici waayo ama horow kici waayo, ayaan horiwaaga haleel cuskaday, habeen ma wadaagin. Marka war awrkeenu maynu ku kacsanayn, ma garata walaale, diinta awr ku kacsi baynu haysanaa inagu soomay kaama haddee ya Soomaalidu diinta gaar bay ka haysaa buuri Ingiriisku. Ingiriiskii muddada inana joogeen markii bayna fahmay oo ina daraaseeyey, waayo wuxuu arkay diin guudkana aynu ka haysanno, hoostana aynaan ka haysan. Dee meel isku gelayaan? Halma isku gelayaan? Isku geli maayaan. Ilahay wuxuu doonaya diinta xagga sarena laga haysto, xagga hoosena laga haysto, fardan wa jamaacatan, dhammaan dadku inay guud ahaan iyo caam ahaanba iyo khaas ahaanba in diinta aad u haysataa Ilahay doonaya. Udkhuluu fi silmi kaafatan baa Ilahay, islaamnimada wada gala, walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Sidaa darteed walaalayaal, maxaa arrintaa u asaasa? Ixyaau liimaan, in iimaan qulubta yimaado. Ilahay wuxuu doonaya waxa lagu fahmaa iimaanka, Ilahay wuxuu ka cadhoonayana waxa lagu fahmaa iimaanka. Inaad dariiqa Ilaahay doonaya marto, iimaankaagaad korisaa unbaa sabab u ah, maaha adoo wax kala hela. Adduunyada waa lagu fasaadaa, waa lagu fanaanaqaa, khadkaa lagaga baxa adduunyada. Ma garata walaalayaal? Adduunyadu meel laguma gaadha, adduunyada waa lagu fasaadaa haddaanay iimaan adduunyada iimaan ka horreynin. Qofku haddaanu iimaan musbaqa lahayn oo iimaan hore aanu u sabqin, hadday adduunya soo gasho khadku ka baxaya markiiba. Mar haddaan midig maxay miftaaxii midigtaa ku haysto, marxin maayo xoolaa buri intaa odaygii maqan yihi. Ma garateen? Ee meeshii aan doonaba waa inaan mushaaxaa. Soo ma jirto? Bal ka warrama, maxaa keenay? Waa nin doonaya inuu khadka ka baxo. Bal ka warram, waa nin xadhka lagu hayo oo leeyahay mar way sii daaya oo maxaan samayn lahaa haddaan mar qura miftaaxa midigta ku dhigo, hawadaan geli lahaa, lay dhaqaacaye. Soo maxay kama hadde? Marka adduunyadu waa noocaas baa idhi. Adduunyadu masaali, adduunyadu xaqiiq ku tusi mayso, adduunyadu khasaaray sabab kugu noqonaysa. Maxaa qofka bini aadamka wanaag sabab ugu noqonaya baa idhi? Diin baa sabab noqonaysa. Diintana maxaa u asaasa? Iimaanka sabab u asaasa. Markaynu Ilahay dartii u baxayna maxaynu soo raadinaa baa idhi? Iimaan. Ila gaala maynaana, muslimiin waynu hayno, diintana way buuxdee. Ninkii weligiiba tafsiirka dhegaysanayey ayaa markuu saddex hasha baxo indhaha kala qaadaya. Soo maxay kaama haddee? Waa maxay dareenkii qalbigii, iimaankii, wixii la doonayay, shaygii madluubka ahaa ee qofka wax tusayuun baa wax kusoo dhica qalbigii. Sagaalkii tafsiir uu dhegaystayna intaa in lakamay bedelin. Ragga maalin walba tafaasiirta fadhiya ee yoomiyan tafaasiir, imisa masaajidda magaalooyinka tafsiir laga akhriyaa? So waxaa loo akhriyaya Ilahay kalaamkiisii maaha dee? Soo maxay kaa maaha? Malaa'iga ma noqdaan dadkaas? War ma noqdaan malaa'igo? Ma isbedelaan? Maxaa u sababay? Kalaam Ilahay hadalkiisa waaba loo akhriyayaa, hadalkii Ilaahay jala jalaaluhu iyo kalaamullah baa loo akhriyayaa. Muxuu isu bedeli waayey qofkaasi? Maxay u maqli waayeen? Laanna meeshii laga maqlayay baan jirin. Haddaba le, in guriga seeska la dhiso iyo in saqafka la saaro, keebaa horeysa? In seeska la dhisaa horeysa. Balka war, berigii waddanka la soo galay ayaa waxaa la bilaabay in guryahaas jingada la saaro, qaw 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 qaw. Nin culamada ka Sheekh Ismaaciil baa wuxuu ku yidhi dadkii, ama dee uu bayaana ka jeediyey, waar guryaha ha saarina, guryaha jiingada ha saarine, horta qulubta jiingada saara. Bal ka warrama, waar ma garateen? Sow hadalkaasi xaqiiq maaha? Haddii kale buu yidhi, kuwaa idinkaa gacmihiina ku dumin doona. Ficlan bay noqoto, sidii bay u dhacday. Dadkii guryihii markay jiingada saareen ay hoos fadhiisteen, intay hoos fadhiisteen ba iyaga isku dheleen: annaga waatan saa idin, waatan caynkaan, halkaasaan ku meesha annagaa u haysan, annagaa caynkaana, annagaa sidaan. Ma garateen? Iyagii baa guryahoodii gacantooda dib ugu dumiyey. Sidaa darteed Ilaahay muu dadka guryo u dhiso subxaana wa tacaala, Ila Ilaahay baa dadka iyo khalqiga abuuray. Intaanu diin soo dejin muu guryaha Ilahay dadka u dhiso? Muu Ilaahay ambiye gurya dhisaysa soo diro? Ya muu dad muu ambiyo xoole sida dadka Ilaahay u soo diro? Bal ka waran, ma garateen? Muu Ilaahay dadka beero u soo diro? Muu ambiye arrintaa ka warsan soo diro? Ilahay miyaanu dadka masaalixdooda aqoonin? Bal ka waran, shaah wax lagu caba iyagoon haysan baa Ilahay nebi u soo diray, weliba nebi aan wax shaah wax lagu cabana haysan. Bal ka waran, yatiim faqiir faaqid alabaweyn, nebi rajaya oo agoona oo aabihii hooyo toona lahayn oo faqiir oo waxba haysan, adduunyada ka faramaran ee Ilahay soo diray. Laakiin muxuu sidaa? Muftaaxii sacaadatu daarayn, labada daaroodba wixii lagu liibinaan muftaaxeedii buu sidaa. Khasnadii ay waxaas ku jireen muftaaxii lagu fuliyaa buu sidaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Bal ka waran, soo maad garan? Nebi kastoo Ilahay soo dira waa sidaa, wuxuu muftaax baan sidaa, wax kale ma sido. Bal ka waran, adiga in muftaaxa khasnada lagu dhiibo iyo 10,000 lagu siiya, keebaa wanaagsan? Keebaa wanaagsan? Dee muftaaxa wanaagsan, soo saa maha? Ambiyadu mafaatiixday keeni jireen, mafaatiixda khayr addunya walaakhira lagu helayo bay ambiyadu keeni jireen, dadka u qaybin jireen. Ma garata walaalayaal? Muftaaxaas waa maxay? Waa Ilaahay, Ilaaha ku khalqay, mafaatix wax walbana ay khasaa'idsa ku jiraan, muftaaxaa kuu dhiibaya oo horta aad barato. Aan barana baa cidda amarka bixinaysa intaynaan awaamirta baran. Innagu awaamirta baynu wada baranayna, kaasaas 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 jaais, caynkaa wey, sidaa wey, sidaa wey. Cidda amarka bixinaysana ma garanayno. Sidaa darteed baynu awaamirta iska wada jirnaa innagoo garanayna. Iminka in salaada la tukadaa, salaadda in la tukan waaya inay dembi weyn oo kabiira tahay soo lama ogaa? Dadka aan tukanayn inay dembi weyn tahay ma ogyihiin? Ma ogyihiin? De maya, way garanayaan inay dembi weyn tahay, laakiin awoodda ka maqan, awooddii ay kula iman lahayn baa ka maqan. Gabadh baa maalin waxay la soo baxday, waxay kala soo baxday shandad garbasaar ay cadar iyo uunsi ku googoysay bay la soo baxday. Markaasay huwatay. Gabadh baa tiri, "Allah, waxaan Ilaahay lama ogola." Waan ogay in la caayay, in la caayay oo arrintan la caayay, in sidaa arrinta loo galo oo wax wada cadara dibadda loola baxo, waan ogay bay tiri. Waan iska huwatay, dabeedna waa iska baxday. Ilaahay inuu caayayna way ogtahay, rasuulkiisu caayay. War ma garateen? Haddii Ilaahay rasuulkiisi baa caayay lagu yidhi, ya inay isticmaasho maxaa keenay? Maxaa keenay? Maa fi iimaan. Awooddii ay kula iman lahayd baa maqan. Nabigu alayhi sala slam nin buu arkay kaatun dahaba xidhan, fanazacahu, waa ka siibayo, fadaraxu, waanu tuuray. Wa qaala, waxaanu yidhi: "Ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naari fayajcaluha fii yadihi?" Mid idinka midi ma intuu dhimbil dahaba qaato farta gashanaya baa nebigu yidhi, ama naara? Waanu tuuray, intuu tuuray buu iska dhaqaajiyey, wax kalaba kuma odhan, iska dhaqaajiyey. Faqiila lirajul, ninkii waxaa lagu yidhi bacdamaa dahaba rasuulu lahi sal slam, markii rasuulku tagay kadib: "Khud khaatimaka, war kaatunkaaga qaado, intafic bihi, dee iskaga intifaac, ila laguma diidan inaad maxay hadday iibsato iyo xaaskaaga siiso, inantaada siiso, inaad iibsato, midna laguma diidanay, xidhashadaa lagu diidayo dee xaaraan kaa." "Wallaahi laa akhuduhu abadan," buu bal fiirso. Gabadhanna maxay tidhi? Waan ogahay la caayay bay tidhi. Socaynkaa ma hadde ha waana isticmaashay, laakiin kii xalaasha ahaa inuu isticmaalo markii loo sheego wuxuu yidhi: "Wallaahi laa akhudhu abadan, wallahi baan ku dhaartay inaanan weligay qaadanayn," buuri. Weliba qaadan maayo maaha, weligay qaadan maayo buuri. Waayo, waqad daraxahu rasuulu llahi sala allah slam, isagoo rasuulka Ilaahay tuuray, si aan u qaataa buuri, ma qaadanaya. Bartii buu kaga tegey. Ciddii qaadanaysaa ha qaadato. Kam intuu Ilahay u hoggaansan yahay oo rasuulkiisa u hoggaansan yahay sala Allahu calayhi wasalam, kam intuu shareecada Ilahay u hoggaansan yahay. Diintu sheegasho maaha, sheegasho ma aha. Bal ka war, diintu akhlaaqdeedu akhlaaqday dhisaysaa oo iimaanka dhisaysaa oo idaacaday dhisaysaa oo mucaamalaadka dhisaysaa oo mucaasharaadka dhisaysaa oo dhinac walba way dhisaysaa diintu. Maxaa inoo rakiban? Waa taas. Ninka falaas loo dhiibaa marka ka ugu wanaagsana malaa'igta waa ninka furka kala hadhaa oo furka ka goosta. Nin alla ninkii maanta isahdaa 2000 soo qaado oo talow wuxuu odhanaya, talow yaanu dhiibaa. War ma jirtaa mise ma jirto? Ma gaalano mise muslimiin? Dee muslimiin baynu mise gaalo? Soo muslimiin baynu meeday dhaqankii diintu meey? Bal ka warran, soo ma garan? Sow masaajidka waxaa gudaha soo kabayowgeeni maaha. Nin Bakistaaniya beri wuxuu arkay ayaa jamaaca la hadashay oo caynkan oo sidaa dad bay la hadleen oo la hadleen oo bas adar muslimiin baan, 100% muslim baan, 100% muslim baan nahay ay ku idhahdeen. Maxaa naga soo doontay?
Wuxuu ihi, haddaa 100% muslim tihiin, maxaa kabihiina masaajidka kala soo doontaan bui, masaajidka gudihiisa ka soo geliseen, hortiina ka dhigtaan bui. Dee miyaan arrintaas sax ahayn? Soo run maaha? Kabaa dadka inoo soo gelaya naga xadaya magaala war miya magaala? Dee miya gaala tahay? Dee gaala mahay, waa inagoo muslim sheeganayno, ilma hebel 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 iyo xaafadiisii iyo haddii doonaan qaar tukadaan oo qaar dee tukadeen bu dadka la tukadeen hadday doonaan, soo saa maaha? Laakiin maxaa u sababa? Awooddii ay waxaan kaga hadhi lahayn baa maqan. Waxaa laga yaabaa nin 500 oo maxay hayday jawaan oo sibidha oo culus nin rogay maanta, waxaa laga yaabaa inuu salaada subax go'a rubuc kiilooga ah inuu iska rogi kari waayo. Soo ma jirto? Waa soo ma jirto? Awooddii jidhkaa u jirta, laakiin tii qalbigii iimaanka ka maqan ee ruuxda. Awoodda jidhkuna qiimo ma laha oo wax lagu xisaabtamo maaha. Jidhku baa waa sida kartoonka oo kale, oo kartoonka soo alaabta laguma soo dhoofiyo, soo alaabta laguma soo dhoofiyo, laguma keeno. Miyaa kartoonka wax lagu falaa? Waxba laguma falo. Kartoonka marka alaabta lagala baxo markiiba waa la iska tuuraa. Chinana laga keenay, soo saa maaha? Meel aan dhoweyn ayaa laga keenay, laakiin mar alla marka alaabta lagala baxayo, inta la kala dilaaciyo looma turee ayaa alaabta lagala baxaa, laakiin alaabta ku jirta yaa loo turaa, la ilaaliya. Shigniyada iyo bakeeriyada iyo waa la ilaaliyaa, to maxay haday koobabka iyo, soo saa maaha? Bakeeriyada kartoonka ku jira mid haddaad jebiso, lacagtii ma lagaa daynaya? Soo lacagtii kale lagu odhan maayo. Haddaad kartoonka kala dilaacisana, waxba lagaa qaadaya? Waxba lagaa qaadaya. Waayo, maqsuudku kartoonka maaha, waa waxa kartoonka ku jira. Sidaasoo kale maqsuudku jidhka maaha, ee waa waxa jidhka ku jira ee jidhka ka shaqaysiinaya oo ah ruuxdii. Ruuxdaasaa la doonaya inay hagaagto. Ma garata walaalayaal? Ruuxdaas inay hagaagto ayaa la doonaya. Markaskeeduna waa qalbiga. Markaskeedu iyo meesha laga hagaajinaya ka bilaabmaysaa. Gaadhiga meesha laga hagaajiya waa injiinka, soo macankaa maaha? Gaadhiga hadduu guudka ka qurux badan yahay laakiin injiinkiisu wuxuu yahay, ma shaqaynaya? Dee ma shaqaynayo. Ha haddaan maxaa la yidhi, haddaan walba rilkiya rasaastu walba u hagaagin, gaadhi raabakay ma rinjaa wadi? Ya dee rinjibuu wadaya. Haddaan riil iyo rasaas ba lahayn, gaadhi raabakay ma rinjaa wadi baa la yidhi. Waa gaadhi guudka ka qurux badan la hagaajiyo, saa uu dhuraya oo caleemo midhan lagu sawiray oo yaab laga dhigay, waa ma garateen? Laakiin injiinku xun yahay. Marka war injiinku xun yahay, ma istaarmayo. Weligiiba aqalka gurta hortiisa ku yaallo anaa le, maxay taraysaa markaas? Weligiiba aqalka hortiisa ku yaalla dee, soo maxay kaa baaha? Laakiin haddii injiinku hagaagsan yahay, guudka iyo waxbaba ka qurux badnaanine, haba kala daadsan, ha wada sanqaraye, soo cadan iyo cawse lagu tegi maayo? Soo meesha la doono loo rari maayo? Meesha doono loo rari ku tegi. Sidaa darteed walaalayaal, asaaskaasi waa iimaanka. Iimaankiisana dadaal buu u baahan yahay, dadaal inaad fahamto waxaan horta inaad adigu u baahan tahay. Qof kastoo bini aadami wanaag buu doonaya, inuu hagaajistaa buu doonaya, inay waxu hagaagaan buu doonaya. Soo maxay kama walaalayaal? Laakiin maanta qof waliba markuu wixii fahmi waayey, isagaa qoorta iskaga taagan. Wixii khasaare if iyo aakhiraba uu gulgulay isagaa la gelay, waayo waa indha la'aan. Indhahaas ilaa ay baxaanna qofkaasi kob cagaar lagu soo durdurin maayo. Saa darteed arrintaasi dadaal bay u baahantay. Dadaalka dabada layna maroojinayo ee laleeyahay ijtimaaca ka baxaya, ee la taxsiininayo, ee la tashkiilinayo, ee la tarqiibinayo, in laga hadhayn. Hadda eeg, maxaa looga jeedaa? Qofkaasi inuu hore u socdo, inay indhahaasi u baxaan, inuu xaqiiqda fahmo. Hadda eeg, ninka dadaalayaana muxuu u jeedaa? Inuu guulaysto isaguna. Hadda ka war, adduunyada waari mayside, war ha kaa hadhay baa. Wax walba taarikh baa iyo war iyo taarikh baa ka hadha. Adigana taarikh baa ka hadhaysa, qofkan dadaalayana taarikh baa ka hadhaysa. Ninkii maanta camalkaa Ilaahay kor uga dhigay, subxaanahu jazaahu Allahu khayr, maanta godku ku jiraa, laakiin kam fi lcaalami kullihi maanta toddobada qaaradood camalkaasi uu maraya. Dadku way isku islaaxayaan, way hagaagayaan, Ilahay bay kusoo tawajuhayaan subxaana wa tacaala, guriga Ilahay bay soo gelayaan, Ilahay bay kusoo xidhmayaan. Balka war, jamaaca waxay soo heshay baa layidhi nin khamri cabbay ayay soo heleen, way soo kaxeeyeenoo isagoo dhacdhacaya ay masaajid soo geliyeen. Dadkii musalliintahaa qaar ka mid a ayaa imaamkii u sheegay, waxay ku idhahdeen: "Imaamow, nimanku maanta waxay sameeyeen maad hee, nin khamri cabay masaajidka soo geliyey." Isaguna burkiisu qaatay. Waar maanta masaajidkii soo gelisay nin khamri cabay oo samaday arrinta isku heleen. Way xaseeyeen ninkii, meel bay ku xasaysteen, meel bay ku xaseeyeen oo saa ugu xaseeyeen. Dabeedna ninkii bartii markii lagu xaseeyey, halkii buu seexday, uu soo waxaysay, uu soo kala qaaday, waa loo maydhay, wuu isbedelay, wuu tukaday, Saddex cashuu baxay, 40 buu baxay, wuu kasii kordhiyey, 4 bilood buu baxay, intaasoo 4 bilood baxay, wuxuu noqday mucjiso qadiim oo yaaba buu noqday. Berigii dambe, muddo dambe, ayaa ninkii haybadda iyo garhka iyo sharafta iyo quruxda iyo nuurka ka muuqda aad yaabayso ya oo jamaco wata ayaa masaajidkii kusoo baxay. Masaajidkii lagu xasaynayey ya ayuu kusoo baxay. Bayaan wuxuu ka jeediyey mucjiso ah, Ilahay qalbigiisa waxa uu dhigay subxaana wa tacaala. Sheekhna bayaankii buu dhegaystay. Markaasaa wuxuu ihi, war dadkaasoo kale noo soo dira, inta dad nuunuud ah iyo waxba garanay noo soo diraysaan, ya raggaa culimadaa noo soo dira. Isagii baa ku jeestay, baa wuxuu ihi, sheekh, may garanaysaa? Dee ninka qaaliga ee wanaagsan ee cajaa'ibkaa baa tahay sheekhaa, ninkii habeenkii maalintii lagaa xasaynayey, ya ninkii lagaa xasaynayey ayaan hayay buu yidhi. Balka war bakaadha maaha, waa shaydaanna soo geliyay buu haddaad doontaa, waa kaas masaajidka. War ma garatay walaalayaal? Walaalayaal, qofka bini aadamka noloshiisa adduunka iyo aakhiradiisaba xal waxa uu diinta. Wallahi diintaasina dadaal bay u baahan tahay. Dadaalkuna waa inaad adigu, waa inuu adiga kaa yimaado, waa inaad fahamtay inay arrintani dantaada ku jirto. Qof kastoo bini aadam saaka dadka wada kala haya, qof waliba wuxuu dantiisa u arkaya buu kala haya. Soo kaa maaha? Xataa qaar aan Ilahay usoo sujuudin baa salaada soo kala haya. Wuxuu leeyahay yani fadhi iyo fudici baa laysugu waaya. Soo saa maha walaalayaal? Jifo dhacdayna waa la qaadaa buu leeyahay. Jifo dhacdayna waa la qaadaa. Soo caynkaa maaha? Jifo dhacday raggii horaa garanaye. Jifo hadduu ninku helo subaxii salaada hore soo helo, markay u yartay koob shaaha laga siisan jiray, koobka shaaha maqaaxida dabka kaca ya ayaa laga siin jiray. Raggan dambe maxay heday masaasadii waxay ku dhasheen iyo maxay heday caanabooray ku dhasheen, waxaa fahmi maayaane. War ma garateen? Ma garateen walaalayaal? Jifo dhacdayna waa la qaadaa bay odhan jiray rag. Ama dee qof kasta wuxuu leeyahay yaa rasaaq ya fitaa salaadu soo kala haya. Waxaasna muxuu arkay? Dantiisu arkay. Hadduu kale kali waayo wuxuu arkaya inuu dantiisa ka dhacay. Laakiin walaalayaal, halkaa dantiisa kuma jirto. Dantiisu maxay ku jirtaa baa? Ilahay ood cilaaqa la yeelato, Ilahay ood ku xidhanto, Ilahay ood raalli geliso, iyadoo kaa soo fulo qalbigaagana ka soo fulo garashada Ilaahay iyo dareen aad Ilaahay ka qabto oo aad maxabo ah ood Ilaahay jeceshay ood Ilaahay maxabadaa ku caabudayso, oo maaha cibaado majbuura oo qof ku mataqan ijbaaran yahay oo aday war imika meel war ma haddana waa isku daynu maqribkii tukanay cadnimayo waqti mushkilad, waqti degdeg meedhan. Intaa taasi waxay ka tarjumaysaa siduu qalbigiisu u diidan yahay. Laakiin hadduu qofkaa maxaba qalbiga ugu jirta baa lihi, haddii yani saaca bacda saaca ay cibaadada isugu xigta baa lihi, calaa cayni waraas buu ahaan lahaa, maxabaa uga siyaadi lahayd, uu jeclaan lahaa, way u macaanaan lahayd, way u jeclaan lahayd. Sidaa darteed waxaasoo dhan wuxuu aasaasa walaalayaal ixyaau liimaan, iimaanka in la adkeeyo, iimaanka la dhiso ayuu u baahan yahay, sidaa guriga loo dhisay oo kale. Dhismahaasina wuxuu ku imanaya baa lihi dadaal joogto ah, dadaal joogto ah oo waxba lala hadhin, waxba lala hadhin, oo weliba in adiga dabada lagu maroojiye maahee, waa inaad adigu isa soo tashkiilisaa oo adigu diyaar garowdaa oo adigu sida dantaada u aragtaa. Bal ka warran dantaada u aragtaa. Dee sidaa diyaar ma unahay insha Allahu tacaala?